Qadiyadani waxay shabahdaa miseba u eg tahay khayr baha felin shar kuuma imaaday. Soo mahayn maamaadii? Qof aad adigu isleedahay caawi, garab istaag, gacan qabo, maadaama uu dee yacni gacanta u baahan yahay. Ceeb ma ahana inuu qofka bani aadanka gacan u baahan yahay, oo dee qof waliba wuu soo maraa xaalad uu u baahan yahay run ahaantii qof gacan qabta si u istaago. Qofka ayaan u istaago waxaa ka wadaa stable u noqdo. Marka qadiyadan saasay u eg tahay. Run ahaantii been ma idiin sheega, maalinba maalinka ka dambeysa oon qiso idiin soo gudbiyo waxaa iga dhammaata kalsoonida iyo wixii la halmaala. Soo bax, soo kara diyaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodana. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni adiga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay daawade, soo dhow, gacmo furays martiyeenin. Channelku channelkaaga waa special haddaad jeceshayd qisooyinka caalamka ka dhaca ayagoo nooc walba leh meesheedii aad joogtaa. Intaa lagaaga bahay subscribe saar, gambaleelkana iska ilaawsaa u noqotid daawadaha ugu horey mar walba oo video soo geliyo insha Allah. Wixii taliya tusaale aad qabtaa miseba su-aalaad aniga i weydiin lahayd hadday jirtana, yaa meeshaas iska xaadiriya. Waa mahadsantiin. Videogan markaa dhamaysatiin insha Allah hore usii qaata, ka tegi, ceeb waa video inta daawada ka tagtaa sheekoy ku nacay, ceeb waa. Hore usii qaada ama Snapchat ama Facebook ama WhatsApp kiiso, hore usii qaada. Gacan marmarnaan waa laga fiican, like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantiin. Maanta funaanada wataa igama aadan farinin, saa ogtihiin beri subaxda safara ahay, marka howlaha iska babada. Marka hadaad yaa weliba funaanada saddex qiso ayaan ku duubi doonaa. Kuley qisooyinka markaan Dubay tagale daawan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haysdhihina maxaa waay Hodan dharkan ma lagu kortolay? No, layguma kortolin walaalayaal, walaaleh layguma kortol hadduu Ilaahay ku idmahayo. Ee waa iska okay, hanoo bilaabato. Maanta intayn joognaa waxaa ku dadaalaa inaan for one week America dhan aan break ka qaadano. Tamam, okay. Maanta waxaan joognaa Libnaan. Waxaan rabaa inaan soo celiyo qadiyadaha Carabaha ka dhaco, aan rabaa inaan soo rogaal celiyo. Qadiyadan waxay ka dhacday Libnaan, waxay dhacday 2018-ka bisha Sebtembar 21-keedii. Qadiyaddan waxay ku socotaa family yar oo kooban. Familigani waxay ka tirsan yihiin afar qof: hooyo, aabbo iyo laba caruuray dhaleen. Yacni afar qof weeyaan, hooyadii, aabihi, labadooda caruur. Aabaha reerka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed. Maxamed wuxuu jiray 31 sano jir, 18-kii 31 sano jir ahaay. Xaaskiisana magaceeda waxaa la yidhahdaa Nasriin. Nasriin waxay jirtay 18 jir markaasay 18 jir, yani 2018-kii ay 18 jir ahayd. Nasriin waxay u dhashay Maxamed laba caruura, mid wiil yar oo laba wiilba weeyaan. Wiilka koowaad 3 sanuu jiray, wiilka yare kalena 1 sano ayuu jiray, yacni baby camal waaye. Okay, dadkani ama hooyadan iyo aabahan oo de dabcan familiga qadiyadu ay ku socoto ma aysan ahayn family maalqabeena, family yaa nacal abuugta haysto ma ahayn. Laakiin adduunyada wax waliba yacni lacagta kuma koobna, lacagta part weyn ay lifeka ka qaadata, yes, lama diidana taas, laakiin farxadda ma keenta lacagtu. Familigan waxay ahaayeen hooyo iyo aabo close isku ah, saas camal isku ah, isjecel, is ixtiraamo, kala dambeeya, isqadariya, isku damqada, dhibaato walba nolosha kasoo wajahda isu dulqaata, saba adig wanaagaas oo dhan. Because waxay Soomaalida hore u tiri, maxay ahayd, ammaan geeri baa kaa xigta. Weligaa ma arkayso qof dhintoo laceyna, never, ma dhicin, mafiish, taariikhdu ma xusin. Familigani asalkoodu waxay hooyadii aabo isku soo guursadeen Suuriya, and then xaalada jirta awgeed ayaa waxay u imaadeen ay soo degeen dalkaasi Libnaan. Kadib hooyadu dee dabcan waxay ahayd hooyo guri jooga, awlaaday korinaysay. Aabuhuna dee labada caruur iyo de familigiisa Ayuu bariiska usoo dhicinayay. Aabahan wuxuu ka shaqayn jiray ahayd meel restaurant ah, yacni restaurant, laakiin wuxuu ahay hotel ma ahan, laakiin restaurant xafladaha arooskana lagu qabto iyo casuumaada iyo waxyaabahaas ayay ahayd. Meelasaas way jiraan oo ahayn hotel weyn oo la dego, laakiin cuntooyinka, cunto casuumaad oo kale, qof hadduu faamiligiisa casuumaayo iyo aroosadaha lagu dhigto ayay ahayd meeshuu aabahan Maxamed oo ka shaqeynaya. Exactly maalin maalmaha ka mid ah, especially 21-kii bisha sagaalaad, ayuu aabahani sidii caadada ahayd inuu shaqo tago ayay ahayd. Aabahani marka shaqada wuxuu geli jiray ahayd duhurka, salaada duhur waqtigay taagan tahay, waqtigaasaad exactly ay fahmaysaan. Salaada duhurka markay taagan tahay ayuu aabahani shaqo tegi jiray oo dee ilmihiisa yareerkiisa bariiska usoo dhacsan jiray. Aabahani marka meesha restaurant-ga uu ka shaqeynayo subaxdii, duhurkii aan ka wada, intuusan shaqo tegin waxaa soo wacay ninka managerka ah oo aabahani restaurant-ga uu ka shaqey ninka iskale ayaa soo call garay, wuxuuna ku yiri: "Maanta waxaan qabnaa xaflad oo, ma aragtay, casuumaad cunto ah, yani family cunto naga dalbadeen oo casuumaad. Had tusaalo kale waa aniga Hodan oo idin dhaho: 'Asxaabay, maanta restaurant-gaas iskugu kaya keena, anaad iyo casuumadii.' Saas camal ayaa qabnaa casuumaad. Beri toolena waxaan qabnaa aroos. Marka waxaa u baahanahay hal ama laba qof oo ziyaado ah haddii aad inoo keeni kartid, yacni macaariiftaada, asxaabtaada, faamiligaada, qof dee ma shaqada maalinkaas, yani maanta iyo beri nala shaqeeya oo casuumaada iyo xafladda arooska nagala shaqeeya oo cash lacagtiisa loo siiyo, bal noo soo raaday," ayaa lagu yidhi Maxamed. Waxaana ku dhahay ninka managerkiisa ah. Maxamed okay uu yiri. Wuxuu call gareeyey laba wiil oo asxaabtiisa ah. Waxay ku dhahan: "Waa mashquulsanahay." Waxaa jiray adeer magaciisa la yidhaahdo Ridwaan. Adeerkaasi wuxuu ahay 50 jir, yani da ahaan uu 50 jir ahay. Wiiliya gabar ou dhalay ayaa waxay saaxiib dhaafeenba, family camal yihiin, ay afka wax ku kala guursanayeen Maxamed. Aabahani labada uu dhalay, wiiliya gabarta uu dhalay, ayaa Maxamedkan qadiyadu ku socoto, yani waxay yihiin dad walaal ah, asxaab waa la dhaafaya, walaal wax wada cuna, dhib iyo dheef isla qaybsada. Aabahani marka xilligaas luu Suuriya ka imaaday ahayd, labadiisa caruura Libnaan uga soo horay. Aabuhu Suuriya wuu ka cusbaa oo wuxuu joogay ahayd adi ku dhawaad 6 bil camal ayuu joogay. 6daas biloodna aabuhu wax shaqo ah mu uusan helinay ahayd. Marka Maxamed aa ku yidhi: "Maadaama iska fadhido, shaqana aabad u baahan tahay, labadan beriyoomka lagu soo siinayo kaagama daraysa, soo bax kaale, aniga meesha aan ka shaqeeya u baahan dad na caawiya." Okay uu yiri. Aabihii iyo Maxamed sidaas ayay ku heshiiyeen. Maxamed marka wuxuu ku yiri: "Okay, aniga hadda shaqadaa iga dhaceyso, waa baxa mise waa ku soo maraa? Fiiriya, ma kusoo maraa mise shaqadan toos u tagaa oo addresskan kusiya waad imaanay?" Aabo wuxuu ku yidhi: "Maya, ha isoo marin, addresska isoo sii." Hayuu yiri Maxamed. Addresskii oo adeerkii u diray oo Ridwaan asna qadiyada nagula jira. Maxamed uu iska baxay, wuxuu tegay shaqadiisii. Maxamed marka adeerku meeshuu degan yahay iyo Maxamed meeshuu degan yahay oo shaqada adeerka uga dhow shaqada Maxamed, yani cabaar u qaadana adeerku, laakiin meel shaqada Maxamed u dhow uga degana, yani waxay ahayd inuu ka hormarabo. Maxamed uu tag, wuxuu yiri: "Adeer ayaa maanta imaanayo, hal qof leen helay." Mudiirkiisu kule: "Hal qof leen helay, laba qof waa waaye, ee muu yimid?" Markaas waa lagu yidhi: "No, cidna manuu imaan anaga." Okay uu yiri aabi Maxamed. Adeerkii ayuu wacay. Adeerku telefoonka ma qabanayo, ku celceliy, ku celceliyay. Mudiirkiyaa ku yidhi marka: "Maadaama maanta daruuri waay, dad waa u baahanaya, bal soco, hadduuba meelahan dhow degan yahay adigu soo wad." Maxamed uu baxay, wuxuu tegay gurigii aabaha. Waxaa lagu yidhi: "Wuu baxay, shaquu tegay, adimu u wacanino." Yani markaas waxaa isweydiin, waxaa isleedahay ama isweydaarteen sooma waa idin soo wada. Maxamed uu soo laabtay, wuxuu iska tegay shaqadiisa. Wuxuu is yiri yani adeerku ama uu dhumay ama sebo uu rabay shaqada. Waa ilaawinaa silent ka dhiga, raalinooda. Amuu de shaqada iska daayay miseba uu dhumay ayuu Maxamed marka ku fekerayay. Aabihii wuxuu ka maqnaa marka waqtigii uu Maxamed guriga aabaha tagi waayo kasoo laabtay kadib waxaa udhexaysay 3 saacadood. 3 saacadood ayaa udhexaysay uu aabuhu maqnaa.
3 saac kadib ayuu aabihii shaqa tagay. Markaas ugu tegay Maxamed meesha shaqada ku balansanay. Markaasuu ku yiri, "Waa soo dahday, yani gurigana waa tegay ahayd, maxaa jiro, intee ku maqneed?" Markaasuu ku yiri, "Hawl yar ayaan soo qabsanayay." Markaasuu aabaha marka wejigiisa waxaa ka muuqday sidii qof daalay oo kale, yacni qof alaaba qaad qaadaya ama soo ordaya oo kale ayaa. Markaasuu ku yidhi, "شكلك تعبان," yani aragaagu qof tacbaana u eg tahay. Plus aabaha meelahan qoorta camal ayaa waxaa kaga taalay xagtin, in la xagtay oo kale. Waxaa maskaxdaada kusoo dhacay haddaad tiim dambi baaraha asalka maarag kow asalka waxaan ka wadaa 1000 zero igala soo bilaabay, maalin walba tababarayo, waa fahanteen in adeerkaani qoortiisa ay ku taalo xagtiimo. Waa fahantaa umaleyna. Carbal waxaad ka fahanteen xagtiima inta gadaalaad ka ogaan doontiin, laakiin qofkii fahmay markaan ku dhahay xagtiima odayga qoorta kaga taalay, inta dheh Hodane, intaaba sheekadaba dhammaadkeeda la gaarin waa fahmeydii soo dhaha. Bal aan arko yaa inaan dad tababaray jaalaya. Aabihii Maxamed marka maba u fiirsan, shaqadii ayay iska galeen. Gacantana ay xanuunaysa. Shaqadii ayay iska galeen, way bilaawdeen. Bas halkii ayay shaqaynayeen maalinkaas. Dee casuumaadii markay ka dhammaadeen, haddana plus waa inay dee hoolka arooska beri dhacayo, hoolkii ayay suusuubinayeen. Maxamed marka saacaddu ay tahay 10-kii habeenimo PM ayaa wuxuu text u diray xaaskiisa Nasriin. Wuxuu ku yiri, "Maanta howsha ayaa badan, saasaa maantaba kuu sheegay ee haddaa wax u baahan tihiin, yani markaan soo laabanayo dabcan oo shaqada kasoo laaba intaan guriga imaanin, wax adeega haddaa u baahannahay iisoo text gara, yani supermarketka waxaa nooga soo qabanayo." Bas Maxamed marka messageka u diray buu yiri, waa bas de way iisoo jawaabaysaa isugayo, because caadadeedu waxay ahayd amase aan uga bartay xaaskayga markaa message u diro, hadda isla markaas soo jawaabi weyda, muddeer kadib way soo jawaabaysaa. Hawshiiyaan wadaa uu yiri, ma soo jawaabay. Message kanaa u diray, waa u diray, waa u diray, waa u diray. Messageku waa u galayaa laakiin lama furaayo. Dabcan Maxamed wuxuu galay marka inuu waco, inuu waco, inuu waco, inuu waco telefoonka ardiga guriga. Telefoonada guriga ayaa u yaalay. Uu ka wacay, uu ka wacay, ma laga qabanayo. WhatsAppkeedu ka wacay, telefon caadi ka wacay, nekata maleh. Maxaa ii dhiibatay? Mala qabanay. Mudiirkiisu u tagay, wuxuu ku yidhi, "Haddaba xaaskaygii ayaa ka walwalsanahay because messagea u diray, raali naqda, messagea u dirooyaa la iigaagama jawaabayaan, xaaskayga iigaagama jawaabayso. Message markaa u diro awal way iiga jawaab, telefoona ma iga qabanaysa, ina xaaskayga ilmahayga soo arkaan rabaa, yani ma bixi karaa, ma fasixi kartaa?" Wuxuu ku yiri, "Maku fasixi kari, kow meeshaan arooska iga dhamaystir, kadib iska bax." Wuxuu ku qasbanaaday Maxamed marka inuu dhameeyo saalada si shaqada looga burin maskiinka. Saaladii markuu dhameeyey waxay saacaddu ku gaadhay 12-kii habeenimo. Suu usoo ordaaye ayuu dabcan wuxuu yimaaday Maxamed gurigi adeerkii. Intuu kaga yimid waay, adeerkiina wuxuu ku yidhi, "Adna iska bax." Asne wuxuu yimaaday guriga xaaskiisa. Dabcan markuu gurigii hoos gaariyo watay Maxamed, markaa guriga hoos markuu soo istaagay uu gurigoodii yani irida furay, nalalka dhanaa dansan. Ilmihii u wacay, "Nasriin, Nasriin." Ilmihii u wacay, ma lahan shaqadh xataa ma lahan. Nalalkii hadduu daaray wuxuu arkay bilaawga gurigaba fadhiga ilmihiisa, wiilkiisa curad oo 3 jirka ahaay oo dhulka jiifa oo ma aragtay sanka ka neefsanaynin oo dhuunta ka neefsanayo. Yani I don't know, waxaa ku dadaala inaan qadiyad kastaan detailkan aan idiin kormaro. Afkuu ka neefsanay because ilmaha dhuunta ayaa laga, waa fahmaysa, dadka waaweyn waa fahmeen, bas intaasaa muhiima. Dabcan naxdintii haddana roomkii u galay. Qolka sawirka ujeedin waa qolkiisa jiifka asaga iyo xaaska. Qolka hooyadii aabaha ayaa saas u yaalo. Dabcan wiilka yariiska ahay iyo hooyadiiba waaba dad dhiig baxay oo naftu mar hore ka baxda oo qaboobayba already.
Saa ogtihiinba amase haddaad ogeyn, hadda isku ogaa, meydku markuu muddo yaalo, saacadabo adi 5 saac ka badan basaa jeclahay, hadduu markuu yaalo wuu qaboobaa qofka oo baraf uu noqdaa korkiisa, because dhiig mareenadii, xididadii, waxa dhana istaagaa qofku markuu naf baxo. Qof walba waa dhimanaya adduunka, qof waaraay malaha. Maalintayna maalin kheyr qabta Allah ka dhigo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, anagana Allah nooga daba naxariisto, gadaashoodana Ilaahayna ma fidnay. Allaahuma aamiin yaa rab. Dabcan naxdin iyo qaylo, isla markiiba wuxuu wacay laamaha amniga. Sacaadada ahayd waa imaadeen, meydadkii la kala qaaday, wiilka yaraana isbitaalka loola orday. Dabcan wiilka yar nasiibkiisa tiisaana baaqi ahayd, waa la badbaadiyey. Wiilka yar iyo hooyadii, sida dhakhtarka meydadka baare uu qiyaasay, hooyadan iyo aabahan waxaa la dilay ahayd 2dii ilaa iyo 3dii rubuc galab, 2 up to 3:15 p.m. afternoonkii ayaaba la dilay. Aabuhun wuxuu shaqada kasoo baxay midnightka, yani saacado badan yeela, waxaa keenaya inay qaboobaan. Dabcan waxaa isweydiinaysaa maxaa ku xigo. Waxaa ku xiga waxay tahay hooyadii dabcan cijiyaheeda DNA ga laga baarasaan ogeyn iyo finger print ayaa meedadkooda laga helay. DNA ga waxa weeyaan aabihii, dabcan aabihii adeerkii Radwaan oo 50 jirka ahaa oo uu wiilkani Maxamed u watay inuu caawiyo, ceesh shilimaad soo helo uu ku noolaada labadoo beri weeyaan waxa dhibkaas geystay. Plus waxaa kaloo la helay sarta ay deganaayeen CCTV ayaa ku taalay, camerad timekaas oo qiyaasay dhakhtarku inay hooyadan iyo wiilka yar, babyga yar ay naf waayeen. Asagana waxaa camerada qabatay asoo timekaas guriga soo galaya, waana 3dii saacadood uu Maxamed weysanaa aabahan uu raadinayay, wuxuuba ku maqnaa guriga xaaskiisa. Dabcan dhakhtarka oo meydadka wuxuu sheegay oo kale in hooyadani wax anshax xumo ah laga rabay. Waa fahantay, intaasaana muhiim ah. Dabcan aabihii marka la weydiiyey maxaa kugu kalifaya, yani sababteeda kale, dadkan waa istaqaanaan, wiilkan oo wiilkan iyo wiilkaaga ayaa walaale ah, hal meel wax ku wada cuno, hal meel, yani waa fahantay, walaal ah, saaxiib xataa ah, walaal ah, maxaa kuu geeyay gabadha? Wuxuu yidhi waa damcay iswey, waa damcay. Allahuma najini yaa rab. Dabcan Maxamed wuxuu carabka ku adkeynaya xaaskayga shariifad waaye, xaaskayga dabcan shariifadna waayan, wax kale ma dhahooyo. Allahana u naxariista, qabrigeedana Allah waasay. Gabar yar curdi 18 jir, gabar yar waayo, hadda soo kacay adduunka. Marka Allaha u naxariisto, wiilkii yaraane wuu badbaaday, alxamdulilah. Aabihii dabcan saan ogeynba maxkamada u bilaabatay, waxaana lagu xukmiyay 2019-ka bilaawgeedii 19 sannadood in uu xirnaado maca acmaali shaaqa ay dhahaan carabtan, yacni jeelka muddadu ku jiro howlo ayaa lagu qabsanaa. Yacni run inay tahay iyo been inay tahay ma ogi, laakiin waxaa maqlay jeelasha dadka acmaalu shaaqada loo diro, sida filmaanta Hindidan aan in dadka dhagax jibis loo diro, dadka qaar sara lagu dhisto, dowladan ka wada dabcan, dadka qaar musqulaha dhaqaan, dadka qaar dharka dhaqaan, dadka qaar dhulalka tirtiraan, yacni ciqaab looga dhigayo. Marka bal haddaad fikir ka qabtaan dadka oo waa aragtay saan camal oo howlaha kalena plus loogaaga dhigo, waxyaabahay jeelka shaqooyinka ka dhex qabtaan, bal nala soo wadaaga. Anigana haddaan u baahdo waa search garayn kara, waa ogaan kara. Haddaan ogaado lacal faduul i qaado, waa idin la soo socodsiin doona. Qadiyadda maanta inta ayay ku eg tahay. Yacni waxaa la yidhi khayr baa fani, sharna kuuma yimaadee, soo ma? So ani baan ma idiin sheegay qisada ka dambeysa. Kalsoonideeda hadda waxay maraysaa 10%, yaa 10 intay dhantay moogtahay. Qofaa amino maanta waqti xaadirkan xaya ahay ma fiish maleh maleh. Dabcan marka waalidka laga soo tegay, yaa jaalaya inta muhiimka ah, inta muhiimkuna inta familiga leh waay, ma fahantay? Iyo dabcan caruurteeda, inkasta ay caruurteeda hadda kalsooni maxay ku ogyihiin, saqiiro waay, soo ma?
I hope inaad qadiyadda maanta idin cajabiso mise aa wax ka fahanteen, taasa muhiim ah. I hope inaad like fara badan ii saartaan, subscribe-na aad saartiin, intaas la igu dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno videoga video lamid waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.